Intaynu kharash ku bixin lahayn xabad, waa inaynu kharash ku bixinaa nabad. Waxaynu arkayna gogashii nabadda Ceergaaba taale, ciidan ajnabi oo ilaalinay may jirin, AMISOM may ilaalinayn, ATMIS may ilaalinayn, Turkisom may ilaalinayn. Looyacado ilaa Laas Qore Somaliland siday u wada dhan tahay waxay doonayaan inay aqoonsi helaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa KF Media. Kusoo dhowaada falanqeyn kooban oo haddii eebba idma aynu ku eegi doono gogashii nabadeed ee madaxweynaha Somaliland u dhigay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale qodobadii ka soo baxay shirkaasi nabadeed. Aqoon-yahan Axmed Xuseen Ibraahin ayaa stuudiyaha KF Media igula sugan. Marka hore Axmed, waa kusoo dhaweynayaa. Bal waxaan doonayaa inaan si guud u iftiimino Somaliland 10 bilood ka hor jiha kale u jihaysanayd oo jiha kale ayay u socotay. Jihadii haddeer wax badan baa iska bedelay. Bal aragti ahaan waxaa adiga kuu baxay iyo siyaasadda madaxweyne Ciro iyo gogasha nabadeed maxay kaaga dhigan uga dhigan tahay bulshada Somaliland iyo aragtidaad ka bixinayso?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam. Aad baad mahadsanta walaal Maxamed Cabdiqaliile, adiga iyo howlwadeenada iyo xirfadlayaasha ka shaqeeyaba TV KF Media, aad baad mahadsantihiin fursadda ay siisan maanta inaan mawduuca aynu ka hadallo. Intaa kadib, sidaad sheegtay, sanad ka hor oo bishaa bisheedii 10aad Somaliland jiha kale ayuu jeeday. Waxaan ogayay in Somaliland, bariga Somaliland colaad fara badan ayaa kaga furneyd, ciidamo fara badan oo madaniya oo ciidamadii sharciga ahay loogu talagalay inay nabadda iyo xasiloonida Somaliland ilaaliyaan ciidamo ahayn oo ciidamo beeleed ah ayaa bariga Somaliland ka jiray, taasoo astaan u ahayd xasiloonideedii iyo nabadgelyadii Somaliland kusoo calaamaashay ay waxyeelishay. Sidaa darteed madaxweynaha Somaliland waxaa la doortay waqti xasaasi kusoo hagaagay oo bariga Somaliland colaad kaga furan tahay, colaado kala duwan oo dowlado fara badanna waqtigaa indhaha ku eegayeen bal sida madaxweynaha Somaliland uga tallaabsan lahaa ama uga bixi lahaa. Madaxweynaha Somaliland wuxuu tunka u ritay oo madaxa saartay colaaddaa bariga ka taagan bal sidii uu u xalin lahaa oo uu sameyn lahaa hal abuur nabadeed. Waayo Somaliland waxay kusoo calaamaashay in iyadu nabadda ay dhaliso oo iyadu ay samaysato nabadda. Marka jihadii ay hore Somaliland nabadda ugu raadin jirtay ayaa madaxweynaha Somaliland qaaday. Guddida nabadgelyada ama guddida nabadda ayaa madaxweynaha Somaliland unka uu sameeyey markii uu xilka saa la wareegay, si iyaguna ay howshoodii ay u qabsadaan. Howlo kala duwan bay qabteen. Dadkii Somaliland ee waqtiyada ay naga maqnaabay ka daba tegeen, sida ugaaska guud, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, oo aynu ogeynay Jijiga kaga daba tegeen. Way soo noqdeen, waxay soo proposal gareeyeen bariga inaanay nabad ka dhalin karin ilaa ciidamada madaniga la qarameeyo. Madaxweynaha laftiisaba dee qorshihii xisbiga Wadani uu ololaha ku galay bay ahayd in ciidamada lagu dari doono ciidamada qaranka Somaliland. Waqti muddo dheer baa gashay oo madaxweynaha Somaliland sheegayey. Markii hore isaa lama moodin, lakiin tiradii markay badatay madaxweynaha loo sheegay yidhi waa tiro ilaa 6000 gaadhaysa. Waan ku calooday buu madaxweynaha yidhi oo waan qaatay. Waa kharash fara badan baa ku jiray, ciidan la qarameynayo, miisaaniyaddiina aan ku jirin iyo agabkii ay siteen oo laga iibsanayo dowladdu iyadana laftigeeda ay madaxa ku qaato kharashka intaa leeg. Markay taasi dhacday, wuxuu madaxweynuhu sheegay shirar uu ka qayb
Kasta qorigu sito dib baa looga iibsanaya.
Dib baa looga iibsanayay, oo marka hore dee hubka waxaa loo iibsanayay sidii beel ahaan baynu iibsanayn oo qabaayilku iyaga is abaabulo, ciidan beeladu saasay ku imanayeen. Marka shirkii uu madaxweynuhu kaga qayb galay dowladaha adduunyada, ama Kenya ha noqoto ama Imaaraadka, dowladihii adduunyada way la yaabeen. Waxay yidhahdeen iyadoo aan gacan shisheeye waxba ku siinin, dowlad kuu timid oo kuusoo gurmatay aanay jirin, sidee bay ku dhici kartaa inaad ciidan intaa leeg qaramayso ood xasilooni aad ka dhigto? Waa dee waa kusoo calamaalo uu sheegay madaxweynuhu. Taan laftiisana ammaan buu ku helay oo waadkii wafdigii maalintii dhawtele Etoobiya ka yimid, waxyaabuhu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku ammaanaya ka mid ahayd hawsha weyn ee Somaliland ka qabatay bariga Somaliland, xasiloonida Somaliland ay kusoo ceshay. Intaas markay dhacday, ciidamadii waa la qarameeyey, madanigii ciidamadii qaranka ku biireen, kuliyadihii ciidanka kala duwanaabaa lagu daray. Jawi nabad ayaa wuxuu ka unkamay oo uu ka bilaabmay bariga Somaliland. Marka istabtii labaad waxay noqotay hadda inay taagan tahay marxaladdii gogol nabadeed la dhigi lahaa, maadaama ciidamada madaniga jooga meesha ay carqalad ku noqon doonaan nabadgelyada meesha ay ka dhacdo, oo dadkii deegaanada deegaanaa qaarka badan ka mid ay lahaayeen ay ka cabsanayaan ciidamada madanigu inay iyaga laftooda waxyeelaan. Mar haddii ciidanka ay noqdaan ciidan qaran, oo markuu ciidanku ciidan qaran noqdaan, dee shuruucda buu ilaalinaya dalnimo iyo waxyaabaha uu ka duwanayana dowladnimada ilaalinteeda Wax badan baa ka reebaan.
Wax badan baa ka reebaan.
Jihadii madaxweyne wuxuu fidiyey oo dhowr sheerna uu golayaal ka sheegay Inuu gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, gogol nabadeed dhigay. Guddidii nabaddana waa loo diray. Muddo bilaa ayay iyagu u tafaxayteen, har iyo habeen bay ka shaqeynayeen sidii gogashaa madaxweynuhu dhigay aanay weji gabax ula kulanteen oo u midho dhali lahayd. Waa howlo fara badan bay ka qabteen dadkii deegaanka ahaaba, cuqaashoodii. Waayo dadkan dee cid walba cid bay ku abtirsataa ama cid walba cid bay ku daba fayshaa. Cuqaashoodii iyo dadkii madax dhaqameedkoodii, aqoon-yahankoodii, salaadiintoodii way la kulmeen, waa lagu qanciyey, way qaateen. Waana tahay aynu arkayno in la iskugu keenay dadkii Sanaag deganaa, walow madaxweynuhu sheegay weli ay gogasha furo tahay, aanay xidhnayn oo ciddii ka maqane kale weli ka maqan weli ay furanto 24-ka saacadoodba. Sida madaxweynuhu sheegay ay tahay mid gogashu ay furan tahay, ciddii ka maqanna hadda ay kusoo biiri doonto. Si taas ay u hiir gasho, waxaynu ogsooneyn nabaddaas waxyaabahaynu dee laga cabsi qaba hadhow inay wax yeeli karta waxaa ka mid ahay Somaliland iyo Puntland waxay wada galeen heshiis. Heshiis bay wada galeen. Qodobada lagu heshiinaya waxaa ka mid ahaa in laga wada shaqeeyo nabadda magaalada Ceerigaabo. Ay door weyn bay ku leedahay Puntland Sanaag Bari, oo ama Baran ha noqoto ama Dhahar ha noqoto ama Laasqoray ha noqoto, deegaanada saameyn bay ku leedahay. Si aan nabadda madaxweynuhu gogashaa u dhigay aan carqalad loo imanin, waa inay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland iska kaashadaan sida halkaa nabad uga dhici lahayd. Waana caqli la asiibay. Madaxweynaha Somaliland oo ka shalay u mahad celinayay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland doorkaa uu ka qaatay. Dadkii waa la isu keenay, qodobo waaweyn oo muhiimana waa laga soo saaray oo ah in la ilaaliyo nabadda, walaaltinimada, wadajirka iyo dowladnimada Somaliland in la xoojiyo oo dadku jiha ay wada aadaan. Waxaynu ogsoonahay gobolka Sanaag oo gobolka ugu ballaadhan ee ugu weyn Somaliland, waa gobolka ugu khayraadka badan leh, waa gobol ku yaala meel istaraatiijiya. Markaynu eegno halku ku dhacayo, xuduudaha uu leeyahay, badda ku yaalo, waa goob istaraatiijiya, waa goob ay doonayeen dowlado fara badan inay meelaha ka samaystaan saldhigyo. Oo waxyaabaha hadda keenayay in madaxweynuhu iyo Puntland, dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland iska kaashanay waxaa ka mid ahaa in laga hortago dowlado kale oo doonayay in bariga Sanaag, gaar ahaan dekedda Laasqoray loo yaqaano, inay ka unkamaan saldhigyo ciidan. Ka hortagga noocaas oo kale laga hortegay ayaa hadda waxaa keenaysay markaasi dadkaasi aanay carqaladna inoogu iman, nabadgelyadeenu ay usii xoogeysato ayaa hadda madaxweynuhu gogashaa uu dhigay. Qodobo waaweyn oo muhiimana waa la isla qaatay. Waxaa xusin badan madaxweynaha Somaliland safarkiisa wuxuu sii kaxaystay ugaaskii guud, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Fariin bay la diray. Fariintaas la diray waxa weeyaan Somaliland min Laasqoray laga soo bilaabo ilaa Lowyacado wada socota nabadda. Nabadda Ceergaaba iyo gogasha nabadda ee madaxweynuhu dhigay waa gogol laga mideysan yahay Laasqoray laga soo bilaabo ilaa Lowyacado. Dhanka kale waxa weeyaan wadajirkii Somaliland buu dhinac kale ka tilmaamayo. Somaliland hadda wada socota, waa Somaliland intii la yaqaanay ayay hadda tahay, ee ah inay dadku wada socdaan oo ay dadka aanay siyaasadda ku kala irdhoobin, dadkii kala tegayna laisku soo celiyo. Waa waxyaabaha ugu waaweyn madaxweynuhu ka duulay bay ahayd bulshadii kala tagtay, siyaasaddu kala kaxaysay iyo Somaliland tii la yaqaanay bal in dib loo soo celiyo oo iyadu nabadgelyadeeda qabsato, iyadoo ciidan shisheeye. Waxaan arkaynay gogashii nabadda Ceergaaba taale ciidan ajnabi oo ilaalinay may jirin, AMISOM may ilaalinayn, ATMIS may ilaalinayn, Turkisom may ilaalinayn. Dhaqaalihii ku baxayeyna beesha caalamka inagama bixinayn. Waa fariin ku tusaysa inay Somaliland jidkii lagu yaqaanay ee kusoo caanamaashay ee ah in iyadu gudaha khilaafaadka ka dhaca inay iyadu xaliso, inay jidkii dib ugu noqotay Somaliland. Jid wanaagsan hadda ay Somaliland qaaday oo tusaysa nabadda bariga Somaliland laga shaqeynayay waxay sabab u noqonaysaa in Maraykanku level 4 baynu taagan marka la taagan yahay dadka safarka loo la imanayo, maalgashayaasha Maraykanku markay Somaliland imanayaan way adagtahay hadda inay yimaadaan, waayo marka levelkaynu taaganay waa levelkii level 4, levelkii khatarta oo Somaliland iyo Soomaaliya may kala qaadeen. Marka bariga Somaliland nabaddaas ka dhacday oo sidii xeerka ugu dambeeyey sanadka maray buu sheegayay in Somaliland safarka loo safrayaa level 3 lasoo gaarsiiyo si ay maalgashadayaashu u tagaan. Haddii colaad Somaliland ka taagan tahay bariga Somaliland, maalgashadayaasha reer Maraykanku ma iman karaan, waayo xaalad colaadeed baa ka muuqata. Markaa madaxweynuhu wuxuu dib ugu soo celiyey xaaladii nabadgelyada ee gobolka. Marka waa tallaabo wanaagsan iyo hididiilo fiican. Dee nabaddana dee insaan oo dhammaanba, gaal iyo islaamba, nabad baa loo baahayay. Biniaadamku wuxuu ku qurux badan yahayna waa nabadda. Intaynu kharash ku bixin lahayn xabad, Waa inaynu kharash ku bixinaa nabad.
Waa gartay. Madaxweynaha Somaliland shirkaa markuu ka hadlay, isaga iyo Ugaas Roble labaduba waxay carabka ku dhufteen in aqoonsigii Somaliland uu dhow yahay. Madaxweynaha Somaliland madasha markuu ka hadlayay aada buu ugu nuxnuxsaday qodobka in aqoonsigii aanay waxba ka xigin. Waxaa gaarkaa ee madaxweynaha aqoonsigu sida gaarkaa uu u ogyahay waxay?
Markaynu eegno wararkii kasoo baxayay kulamadii madaxweynuhu la galay ganacsatada hadday noqoto, culimada hadday noqoto, xisbiyada qaranka hadday noqoto, kulankaa waa kulamadii iyo safaradii u dambeeyey madaxweynuhu markuu uu siinayey xaaladihii uu la kulmay. Qodobada laga fahmayay waxaa ka mid ahayd madaxweynuhu inuu la wadaagayey inay Somaliland meel fiican aqoonsi haddaba marayo, dowlado fara badan ay u ballan qaadeen inay Somaliland siin doonaan aqoonsiga, laakiin exactly aan la garan karin dee date-ka ama timeka uu noqon doono, laakiin waktigii aqoonsiga Somaliland heli lahayd hadda uu dhow yahay. Marka la eego marxaladda iyo shaqada Somaliland ka socota, waa markaasood gudahaaga qurxiso, gudahaaga la arko dadkaagu inay wada socdaan, wada jirkaaga wada socdo, ummaddu aanay kala irdhoobin, ummadaadu ay tahay ummad wada jirto, dhinac u wada socota, gudahaagana aanay colaadi ka jirin. Oo mar kasta oo dariiqii dowladnimada sii qaado dadku wax ku siin karayaan, laakiin cid gudihiisu gubanayaan cidna waxba ku dari kara mayso. Waxaa la odhanayaa dee maxaa soo Suudaan baa aqoonsi baa la siiyo, colaad bukid maxay ka faa'iiday? Marka si aragtida noocaasi aanay u inkamin, madaxweynaha Somaliland dee hawsha iyo xukuumaddiisuba way galeen. Waxaanaad moodaa hadda siduu ugaaskuba sheegay inuu madaxweynaha u raaci doono safarkii Maraykanka. Marka waxay halkaas fariin ka tahay oo markuu saa madaxweynuhu leeyahay iyo ugaaskuba in Maraykan la isku raaci doono, aqoonsiga Somaliland hadda wadajir ahaan baa loo raadinaya si looga baxo aragtida odhanaysa cid gooniya ayaa doonaysa Somaliland inay aqoonsiso oo Somaliland ka mid ah. Marka loo yacdo ilaa Laas Qore, Somaliland siday u wada dhan tahay waxay doonayaan inay aqoonsi helaan. Marka aragtidii waxaa ka baxaysaa la odhanaya cid dhexe ama afka haddaynaan qarin beesha dhexe un keliya taa rabta inay aqoonsi hesho, Somaliland keligeed noqoto, iyagaa doonaya. Marka waa Somaliland oo maanta wada jirta oo Somalilandtii la yaqaanaya ayaa maanta doonaysa inay aqoonsi hesho. Marka waa hididiilo fiican. Iyo kolley wax kaloo jira dee kolley madaxweynuhu xoga aynaan inagu ogeyn ayuu ogyahay iyo ballanqaadyo dowladu ay u ballan qaadeen oonay macquul ahayn dadka lala wadaago, si aan dee aqoonsiga laftigiisa ayna lala dagaalamin. Haddii exactly la sheego la dowlad heblaaya aqoonsina siinaysa, waqti hebel la weyn heli karayna ama waqtiga noocaas aynu helayna, dheydkii lasii sheego la yidhaahdo bisha noocaasa maalinteedii maalintii lasii sheego, laga yaaba carqalado fara badan inaynu kala kulanno ama dowladaha laftigooda la cadaadiyo. Markaa madaxweynuhu si guudun buu u sheegay, dee wixii hoosta ka socda waa arrin dowladeed oo kale, waa arrin sir baa lagu wadayaa intay dee arrinku bislaanaya dowladaha laftigooda ay ku dhawaaqayaan. Markaa hadda jihadaynu haynaa ee Somaliland qaaday waa jihadii lagu yaqaanay ee kusoo calaamaashay ee ah inay dadku iyagu wixii gudahooga wax wada qabsadaan oo iyagu isku tashadaan, amnigeena iyo wax wada lahaanshaheena lasii xoojiyo. Taasaa hadda noqonaysa Somalilantii laga yaqaanay. Ilaa haddana madaxweynuhu arrimaha wuxuu ku wadaa si xilkasnimo leh iyo miirqaba oo uu siyaasaddii gudaha dhulka dhigay, cid walba waxay tabanaysa miiska soo saarto, lala ego, lala xaliyo.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeyntii koobnayd ee aynu ka eegeynay shirkii nabadeed ee madaxweynaha Somaliland ama gogashii nabadeed ee madaxweynaha Somaliland uu ka fidiyey gobolka Sanaag iyo 10 bilood kadib Somaliland halkaa u jihaysatay. Aqoon-yahan Axmed Xuseen Ibraahim ayaan uga mahad celinayaa waqtigiisa qiimaha badan ina soo siiyey. Dhammaantayo waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.